Mar kale adaan kugu soo jeesanayaa. Haddaad samada fiiriso, samada adeero waxaa ka yimaada iftiin. Waxaan kaa rabnaa gabadha gurigeeda kolba adigunbaa un sheekada kolba ku bilaabay. Anuse ile ayadu kuma soo raadsanin. Warwarkaas soo sax maaha. Kolba gabadha adigunbaa raadsaday, wadnahana jacayl ugu beeray, adaa yidhi waan ku dhaqanayaa, ragoo dhanna adigaa ma taqaanaa, anaa ka fiican baa tiri raggaa la sheegaya o dhan. Gabadhaas gurigeedii bay ku nabad qabtay, adigaa gurigeedii ka soo saaray. Anaa kaaga fiican baa tiri aabbaha iyo hooyada da'dan markaad joogto, waayo waxaadan ka heli karin baan anugu hayaa. Way ku yeeshay. Gabadhaa inaad iftiin u noqotaan kaa rabnaa, oo ayna nolosheeda mugdi gelin, oo ayna guurka ka shallaytoobin, ayna shallayto ka qaadin, oo ayna god mugdi a gelin baan rabnaa. Ee gabadha horta sida qoraxdu iftiinka, iftiin baan gabadha u rabnaa. Soo qodob ma aha? Qoraxdu iftiinna way keentaa, fitamiin D-na waa laga helaa. Gabadha inaad caafimaad u noqotaan rabnaa, oo gabadha aadan cudur ku noqonin, ee meeshay caafimaadka ka qaadanaysay inay gabadha ay adiga noqoto ayaan kaa rabnaa. Waa kow. Qodobka kale, samada weli dayax baa jira. Dayaxu kulayl ma leh, laakiin iftiin iyo qurux buu keenaa. Jaanibka quruxda waxaan kaa rabaa, hunna libaasun lakum. Dharkan maxaad u qabtaa? Inaad ku xaragooto. Gabadha waa inaad ku xaragooto. Dharkan maxaad u qabtaa? Inaad cawradaada iyo ceebtaada ku asturato. Gabadhaa waa inay ceebtaada iyo cawradaada asturkaaga noqotaa, ayadana aad asturtaa, ayadana aad asturtaa. Idan dharkaa un ka soo qaad. Dhar wasakha ma qaadan kartaa? Maya, dhar nadiifaad qaadanaysaa. Fakadaalika gabadhuna waa noocaas weeye. Ma ixtiraamo qof dumar nin, ma ixtiraamo qof dumara nini ilaa waa ninka ugu sharaf badan. Maxaa u daliila? Nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam, khayrukum khayrukum liahlihi. Rag midka ugu fiican waa midka dumar ugu wanaagsan. Waa loo sabraa weliba meeqa goor. Akhyaaray, si fiican u dhegaysta. Reerkan weli waa cusub yahay. Haddan waa wiilkan adeerka u dardaarmayaa. Gabadhu way isbedeli doontaa haddii caloosheedu ilmo galo. Hadday shalay kash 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 kuu lahayd oo qureecda iyo qadada ay halkaa kuu dhigaysay, caliyadu markay ka daadanayso isbeddel baa imaanaya. War akhyaarayso, saas ma hadhihin gabadhii maxaa ku dhacay? Way tabar yartoo ilmaa laga abuurayaaye, maxay kaa rabtaa? U naxariiso. Haa, xaaladdaa u naxariiso. Xaaladdii intuu uurka sii weynaaday, calooshu markay halkaa marayso oo ayna xataa salaad ku tukan karin, maxaa lagaa rabaa? Naxariis baa lagaa rabaa. Markay umusho maxaa lagaa rabaa? Naxariis baa lagaa rabaa. Gabdhuhu mar bayna tukanine, saa ogow, salaadaa laga cafiyey. Gabadh salaad laga cafiyey waxbaa ka khaldan sooma? Adiguna adeer u naxariiso. Horta intaa adigaan ku leeyahay, waxaan kugu khatimi adugu gabadhaasi. Dumarku ifur baad maqashaa marar badan. Walaalkay ra'iiska iyagana hadda waxaa iyo safiirka iyaga wuxuu yidhi reer gabadh la siiyo weeyo, gabdhaha kuma ciyaaraan. Soo saas ma ahayn? Erayga aad baan ugu farxay, laakiin haddana waan ku adkayno. Waxaan dhihi dumarku hubabka isticmaalaan ifur bay ku dhihiye, ifur haddaba dhagahagaan maqashiinaya. Aamus idin kulliga. Ma idiin sheegaa? Waa yahay. Gabadhu ifur hadday ku dhahdo waa ifahan. Waxay ka wadaa meel qurux badan igee, waxay ka wadaa meel yaroo bada igee, waxay ka wadaa caawa hotel igee, waxay ka wadaa meel kafa iga soo sii. Waa la faham soo maa? Gabadhu kuma necbo, ifaham bay ka wadaa. Haddaan laba kelima ku soo aruuriyo, gabadhayda aan jecellahay way naga maqan tahaye.